In aan ka soo qayb galo bandhig cilmiyeedkii saddexaad ee Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya iyo Kuliyadda Education and Humanities. Run ahaantii, waxaa kaloo sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan goobjoog u ahaa conferencegii koowaad, kii labaad, maantana aan goobjoog u ahay kii saddexaad. Taas waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan gaar. Waxaan rabaa inaan soo koobo maadaama lagu dhow yahay bareegii. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo hoggaanka jaamacadda, ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda Doctor Xasan, iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey conferencegan quruxda badan. Run ahaantii, waa dareemi karaa culayska, dhibka iyo juhdiga ku baxaya in la qabanqaabiyo conference heerkan oo kale ah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo, anoo ku hadlaya magaca Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Bangiga Salaam Bank kaalinta uu ka qaatay inuu taabageliyo conferencegan aadka qiimaha u badan. Run ahaantii, taabagelinta iyo taageerada Bangiga Salaama ee conferencegan waxay had iyo jeer ka tarjumaysaa sida bangiyada ay had iyo jeer diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada, gaar ahaan inay dhiirigeliyaan cilmi baarista iyo inay kor u qaadaan mooralka aqoon-yahanada doonaya inay bulshada la wadaagaan wixii ay ka soo baxay cilmi baaristii ay sameeyeen. Waxaana leeyahay Bangiga Salaama waa ku mahadsan yihiin inay bangiyada ku matalaan bandhig cilmiyeedkan aadka u quruxda badan ee muhiimka ah. Waxaa kaloo mahadcelin mudan shirkadaha kale ee ka qayb qaatay sida Hormuud iyo Beko. Maadaama bangiyada aan ku hadlayo, ku dheeraamayo mahadcelintooda. Marka waxaan rabaa marka hal qodob oo ugu dambeeya. Run ahaantii, conferencegan waa ogtihiin, Soomaaliya qof kastoo Soomaaliyana waa ka dharagsan yahay. Soomaaliya inta badan waxaa laga hadlaa waxa loo yaqaano siyaasadda loo dhan yahay. Markii laga hadlaayo inclusivity-gana, Soomaaliya waxaa keliya inta badan xoogga la saaro waa siyaasadda, in siyaasadda ay dadka ka wada muuqdaan, qof kastana uu ka qayb qaato. Laakiin maanta waxaa muhiima in bandhig cilmiyeedka uu xoogga saarayo sidee loo gaari karaa in Soomaaliya loo dhan yahay dhanka waxbarashada, horumarka, siyaasadda, iyadoo laga fiirinayo dhinacyo kala duwan. Run ahaantii, taasna waa guul, waxayna kabaysaa doodihii horey u socday ee ku saabsanaa sida loo gaari lahaa Soomaaliya loo dhan yahay. Run ahaantii, markii laga hadlo inclusivity-ga, cilmi baaristana waa lagu sheegi doonaa, dadka inta badanna way ka hadli doonaan. Waxaa weeye qof kasta inuu kaalin ama wixii u baahnaa inuu ka helo, hadday noqoto siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ka muuqdo. Sidee uga muuqanaa? Maxaa la samayn karaa? Waqtigee qaadane? Waxaa aaminsanahay waxay kasoo bixi doontaa conferencegan. Ma raba inaan ka hor dhaco, keliya bes waxaan rabaa inaan xuso, run ahaantii, markii laga hadlo Soomaaliya loo dhan yahay, waxaan is dhihi karaa meesha keliya ee laga helay waa private sectorka. Haddii shirkad maanta Muqdisho laga furo, waxay mar kasta isku daydaa shirkaddaas in laga helo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Shaqaalaysiinta private sectorka hadday noqoto, run ahaantii waxay isku dayaan in qof kastoo Soomaaliya gobollada kala duwan inay shirkadaas ka shaqeeyaan, ay qeybna ka noqdaan. Marka waxaan rajeynayaa conferenceyan inay kasoo baxaan arrimo aada muhiim u ah. Sharafeena ii tahay in anoo ah guddoomiyihii mid ka mid a guddoomiyaasha jaamacadda soo maray inaan maanta kulankan kasoo qeyb galo. Sharafeena ii tahay, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.